فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuq Almaraam, baabu shuruudi asalaa, salaada shuruudeedii ayuu baab u yahay. Can Cali bni Talqin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa fasaa, hadduu xadado, axadukum midkiin, fi salaati, salaada gudaheeda, falyansarif, ha ka baxo, ha ka gadooma salaada, walyatawada, ha soo weyse qaato, walyucid isalaata, salaadana ha soo celiyo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaanna xadiidku waa saxiix yeelay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qof allaala qofkii fasaa ay ka timaado, macnaha xadadaa, weysadu ay markaa ka jabto. Fasaa waxaa loola jeedaa waa aaryada gadaal ka timaada, waa haddaysan sawd lahayn. Markaysan cod lahayn baa la yidhaahdaa. Amaa duraadna waa soo marnee, waa mar allaala markay dhawaaq leedahay. Labada xaaladba waa isku midoo waataan soo tilmaannay, qofku yuusan salaada ka bixin haddii shaki galo ilaa cod uu ka maqlo ama ur uu markaa ka helo. Marka Cali bni Talqi wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii idaa fasaa axadukum, axadkiin haddii uu xadao, macnaha haddii hawada ama aaryada gadaal ka timaada, haddiisan midaan sawdka lahayn baa loola jeedaaye, salaada gudaheeda, fi salaad falyansarif walyatawada, ha weyse qaata, walyucid isalaa, salaadana ha soo celiyo. Xadiidka macnaha uu tilmaamaya waa saxiix, amaa waxaa la tilmaamaa asaga inuu markaa daciif yahay. Marka qofku mar allaala markii weysadu ay ka jabto, sida axaadiisyo saxiixa aan soo marnayba, markaa weysqaadka waa ku soo celinayaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nusqaadka qaarkood ama kutubaha qaar inuusan xadiiskan ku qornayn baa suuragal ah. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam: man asaabahu qay, qofkii matag asiiba, aw rucafun ama sangoro ow gororo aw madyu ama biyaha madidaa, falyansarif, ha ka baxo, falyatawada, ha soo weyse qaato, humma intaa kadibna liyabni, ha dhisa, calaa salaatihi, salaadiisa, macnaha meeshiisii ha ka sii wado. Wa huwa asagoo fii daalika arrintaa ah oo sidiisa ku suganoo laa yatakalam, uusan markaa hadlaynin. Waa soo marnay xadiidka, rawaahu Ibnu Maajah wa dacafahu Axmed. Waa soo sheego xadiisku waa daciifo. Waxaa la tilmaamay ee wuxuu tilmaamayaa hadduu sugnaan lahaa arrimooyinkaa qofkay asiibaan inuu salaada ka baxayo, uu soo weyse qaato, kadibna salaada meeshiisii ha ka sii wato. Sidaana markaa ma jirtee, salaada qofka waa soo celinayaa. Wa canha can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa Caaisha, qaala can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi bay tidhi: laa yaqbalu allah, Ilaahay ma aqbala, salaata xaa'itin, xaa'id gabar ah, gabar xaa'id ah ama dhiiggii caadada, calaa xaa'id, xaa'id ah. Macnaha laa yaqbalu allah, Ilaahay ma aqbalaya, salaata xaa'itin, xaa'id salaadeeda, ilaa bikhimaarin, inay hagoog wadata mooyaane. Khimaar inay tahay madaxeedu daboolan yahay, timaheedu ay markaa qarsoon yihiin. Sidaa maahee si kale Ilaahay uga aqbali maayo subxaana wa tacaala.
Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa wariday ila annasaa'i, wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiisku wuu saxiix yeelay. Loolama jeeda gabar dhiig qabta, laakiin waxaa loola jeedaa gabar xaa'id ah, macnaha wakhtigii xaydka gaartay oo qaangaar ahoo wakhtigii dhiiga u imaanahayay gaartay. Hadday dukanayso, Ilaahay ka aqbali maayo salaadeeda ilaa inay hagoogan tahay maahane, ilaa inay khimaar markaa sidata. Laa yaqbalu allaahu, Ilaahay kama aqbalo, salaata xaa'itin, xaa'id salaadeeda. Gabar wakhtigii xaydka gaartayoo qaangaartay, Ilaahay salaad ka aqbali maayo mar hadday qaangaar tahay. Hadday tukato madaxeedoo furan ama jidhkeedoo qayb qayb ka mida furan yihiin, xaaladda noocaasa laga yeeli maayo, ilaa bikhimaar maahane, khimaar inay markaa wadato. Khimaarkuna waa wax allaala waxa dumarku ay madaxa ku hagoogtaan inay markaa sidata maahane. Wa can Jaabirin radia allaahu canh ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Jaabir wuxuu yidhi, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi lahu Jaabir: in kaana athawbu, maradu hadday tahay, waasican, mid waasicoo ballaaranoo weyn, faltaxif bihi, yacni fi salaa, isdhaafsii oo intaas saa u soo qabata, dhinacaanna dhinacaan keen, kanna ka keen, ee saa markaa isku dhaafsii labada hadday maradu waasic tahay oy markaa kala gaarayso. Walimuslim waxaa u sugnaa: fakhaalif bayna tarafayhi, iskhilaafsii oo isdhinac mari labadeeda dhinac iyo labada daraf. Wa in kaana dayiqan, hadday dayiq tahay oo in saas laysku dhaafsiiyo ay ka ciriir tahayna, faatazir bihi, macawiisayso, gunto, macnaha hoos markaa ka xiro oo sidaa yeel. Waa haddii isdhaafsiiska aysan qaadan karin, ay dayiq ka tahay, ay markaa ka ciriiri tahay, markaa isaar ahaan ka dhigo oo hoos gunto. Saasuu markaa rasuulku Jaabir ku yidhi. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa hal mara keliya in markaa lagu tukan karo, ayagoo xaaladoodu saa ay tahay saxaabada, salaaduna ay aad ugu dadaali jireen, haddana dharka iyo dhanka mtaqaanaa dharka iyo waxyaabaha kale saasaa markaa laga ahaan jiray. Maanta qofka muslimkaa dhar fara badan buu sitaa, salaada tukana markaa waa laga kari la'yahay. Hal mara keliya haddaad haysato, maraduna ay tahay thoob waasica oo maro waasicahoo weyn, iltixaaf sameey oo markaa isdhaafsii. Riwaayadda kale: fakhaalif bayna tarafayhi, labadiisa daraf, waa marada labadeeda dhinace, isdhaafsii oo iskhilaafsii, tanna dhinacaan soo mari, tanna dhinaca markaa mari. Waa hadday maradu weyn tahay. Haddiise ay dayiq tahay, ay cidhiiri tahay, isaar ahaan ka dhigo oo ayna suurogeli karin in labada dhinac laisdhaafsiiyo, hoos ahaan markaa ka xiro, inta ugu daran cawrada markaa qarso waaye. Marka xadiidku taasuu markaa tilmaamaya. Muttafaqun calayhi walahumaa, waa Muslim iyo Bukhaariya, min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu: laa yusalli, yuusan tukanin, axadukum, axadkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara keliya, laysa calaa caatiqihi minhu shay, ayadooynan migiisa shay caatiqadiisa iyo qoortiisaisan waxba ka ahaanin. Hal mara keliya qofku yuusan ku tukanin. Waa hadduu kari karo laba mara inuu helo, midna hoos ka xirto, midna uu markaa xagga sare ka qaato. Haddii xaaladda uu kari karo qofka ha sameeyo. Waxna waa midoo cawradaa lagu asturaa oo waa shuruudda salaada, midna waa wax lays amrayoo qofku ziino iyo quruxtan u fiican inuu salaada ku aado, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum, ziinadiinna u qaata, cinda kulli masjid. Waxaa loola jeedaa waa salaad kasta agteeda, oo mar allaala markaad salaadda imaanaysaan qaab iyo hanaan fiican, hay'ad qurux badan, dharkan u fiican kaa markaa ku imaada. Taasi waa midda ugu fiicanee ugu qiimaha badan, ayadoo qof walba wixii uu kari karo hoos loogu sii daadegaya. Haddana mara keliya yuusan ku tukanin axadkiin. Maradaa haddii uu kari kara, waasicna ay tahay, saan soo marnay, laysa calaa caatiqihi, asaynan qoortiisa dusheeda, minhu, maradii xaggeeda shay aysan markaa ka ahayn.
Oo maro ballaaran oo weyn hadduu heli karo, saa qoorta ha usu dhaafsiiyo. Laba hadduu heli karana way ka sii fiican tahay. Wax ka sii siinaysan oo ka qurux badanna waaba loo sii baahan yahay, sida aayadda Qur'aanku ay markaa tilmaantay. Labis fiican oo kaamila salaada ku imaada, dharka midka ugu jira salaada ku imaada, midkaad isleedahay midkaana dharkaaga ugu fiican masaajidkii salaada ku imaada. Ma aha inaad ku timaado shukumaankaad ku seexanaysay salaada subax, arooska iyo meelaha suuqyada iyo magaaladan kan ugu jira dharka inaad markaa u qaadato. Meesha loogu talagalay ziinada waa markaad Ilaahay hor istaagaysa subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa marka qofka muslimkaa laga rabaa. Wacan Ummi Salama radia allaahu canha annahaa Ummi Salama ayaa sa'alad waxay weydiisay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam: atusalli almar'atu, naagtu ma ku tukan kartaa, fii dircin, dirac ayadoo wadatii, wa khimaarin, khimaar, bikayri isaarin, isaar la'aan, ayadoo hoos waxba aan ka wadanin, gorgorad iyo waxyaabo la mid ah diraceeda? Diracan maaha kii diraci khafiifka ahaa ee dumarku magaalada ay ku maraayeen oo lagu lacnadee, ma waxaa loola jeedaa ayadoo khimaar wadata, cambuurkeedana wadata iyo wixii madaxa u asturi lahaa, hoosna aan isaar ka qabin, ma tukan kartaa? Qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa kaana dircu, dircu hadduu yahay cambuurku, saabiqan, mid dheer, yuqatii, daboolahaya, tuhuuru qadamayha, gomdaheeda daahirkooda, way ku tukan kartaa macnaha, oo waxba gorgorad iyo waxoos ugu jira markaa uma baahnaanayso haddiiba duhuurkii iyo qadamooyinkeedii gomdaheeda bannaankeedu markaa daboolayo oo lugtay qarsoonaanayso, jasadkii qarsoonaanayo, cambuurku uu yahay cambuur waasic ahoo markaa dheer, khimaarkii hagooggii uu sii dheer yahay, markaa way ku tukan kartaa. Akhrajahu Abu Daawud baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu laima, a'immadu waxay saxiix yeeleen waqfuu xadiidku inuu waqfi yahay, mawquuf inuu Musalama ku yahay. Gabdhaha muslimaadka ah markay tukanayaan waxaa loogu talagalay ayaguna dhar wanaagsan inay ku tukadaan, dhar jasadkooda waasic ah oo ballaaran inay markaa ku tukadaan, dhar jasadkoodu kala gaaraya lugahoodii qadooyinkoodana aan markaa la arkaynin. Inta keliya muuqan karta waa wejigii kafaynka, waa intaa lulataa. Inta ka soo hartay oo dhan gabadha muslimadda waxaa la leeyahay waa inay markaa u qarsoonaadaan. Bacdamaa xadiidku waqf mawquuf uu ku yahay, haddana culimmadu waxay tilmaameen xadiisku inuu markaa daciif yahay asagana. Wacan Caamir bin Rabiica radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaannu ahayn, maca annebiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii laylatin, habeen, habeenkaasoo madlimatin, mugdi u saaxiib ah, habeen madow ayaan markaa ku jirnay. Fa ashkalat, waxaa shakal naga galay oo dheehmay, calaynaa, korkeenna, alqiblatu, qibladii. Waa fahmi weyne meeshay qibladu naga jirto. Waa suuragal inay musaafiriin ahaayeen oo aysan aqoonin meesha ay marayeen qiblada meeshay markaa ka jirto. Haddii la ogaan lahaa habeen mugdi bay ahayd. Fa sallaynaa, waannu tukanay. Meel baa inta la iska ijtihaaday yaa meel laysaga jeestay. Falammaa markii talacat ashamsu, qoraxdii ay soo baxday, idaa naxnu, waaba annagoo, sallaynaa, u tukanay, ilaa hayri alqiblati, meelaan qiblada ahayn. Waayo markay qoraxdu soo baxdo waa la dareemi karaa meeshay qibladu kaa jirto. Markay qoraxda soo baxday waxaan ogaanay inaan qaldannayoo meel aan qiblada ahayn baan markaa u tukanay. Fanasalat, waxaa soo degtay, fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeesateen, fa hamma wajhu Allaahi, Ilahay wejigiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Meel kastood u jeesataan, fa hamma wajhu Allah. Waayo laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqrib, walaakina albira man aamana biاllah walyowmi alaakhir. Taasaa birigii wanaagga markaa ah. Sidaa darteed aayaddaasaasa soo degtay. Akhrajahu Tirmidiyu wadacafahu, oo uuna daciifiyey. Xadiidka shawaahid badan waa loo heli karaa haddii la soo wadana ilaa heer xasan uu markaa soo gaaro. Idan waxaa la tilmaamayaa xadiidku inuu xasan yahayo ku camalfal uu u sulxado. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Caamir ibnu Rabiica: rasuulkaan raacnay sala allahu calayh wasalam, kunnaa maca annebi, nebiga micigiisaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii laylatin, habeen dhexdii, habeenkaasoo mudlimatin, mugdi ah.
Habeen mugdi oo markaa jiraan rasuulka raacnay. Fa ashkalad, waxaa shaki naga galay oo naga dhex qarsoomay, calaynaa korkeenna, alqiblatu, qibladii meel ay naga jirto iyo meel kale markaa ka sii weynay. Xaaladdaa hadday dhacdo, dad meesha jooga ay jiraan, waa la weydiiyaa meentee qiblada iga jirtaa. Hadday suurogeli weyso, waa la ijtihaadayaa oo waa la dadaalaa. Meeshii aad isdhahda amay qibladu inta tahay, meeshaasaad markaa u jeesanaysaa. Calayna alqibla baa ishkaal naga galay. Fa sallayna, waanu tukanay oo meel waan isaga jeesanay. Falammaa talacat ashamsu, markay qoraxdii dhalatay oo qoraxdii ay soo baxday, idaa naxnu sallaynaa, waaba annagoo u tukanay, ilaa hayri alqiblati, meelaan qiblada ahayn. Meesha ijtihaadkeennii galay ayaa qalad noqdoo waxayba ahaydba meelaan qiblada ahayn. Qofku hadduu dadaalo uu asiibo, laba ajir buu leeyahay, hadduu gafan hal ajir buu markaa leeyahay. Qofka ijtihaadaa mar walba ma khasaaro haddii dadaal uu muujiyo. Fanasalad, waxaa soo degtay, faaynamaa tuwallu fahama wajhu ullaahi, meel allaala meeshaad u jeesateen amaad u jeesataanba meeshaa weji Allah ahaaday. Akhrajahu Tirmidiyun wadaacafahu, laakiin xadiidkusaan tilmaannay waa xasan. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Mashriq iyo maqrib kasta inta udhaxaysa qibla ahaatay, waa qibladii. Rawaahu Tirmidiyun wa qawaahu Lbukhaariyun. Bukhaarina xadiisku waa qaweeyey, waa saxiixyeeloo macnaha xoog buu markaa u yeelay. Waa suu tilmaamoo xadiidku wuxuu tilmaamayaa bayna almashriqi iyo waalmaqribba inay markaa qiblo tahay. Oo xadiidku waxau ku cad yahay baa la leeyahay Kacbada caynteedaan u jeesanaa keliya inaysan markaa ahayn, oo marka qofka uu dhanka Kacbada u sii jeestaba oo Kacbada muqaabilkeeduusan toos u qaabilin oo dhankii waqooyi ama dhankay qibladu jirto u jeestaba inay markaa tahay qibladii, inay meeshu markaa qiblo tahay. Matalan haddii Kacbadu ay meeshaa ku beegan tahay oo kale oo saan oo kale ay tahay, qof kasta inuu saa markaa ugu jeesto inaysan lasmi ahayn. Oo qofku hadduu saa yahay oo dhinacaan ugu jeesto, Kacbaduna ay saa tahay, oo meeshaan iyo dhinacyadaa saa u jeesto, macnaha bayna almashriq iyo walmaqribba waa qibla. Taasaa markaa la tilmaamaya hadduusan markaasi toos Kacbada u arkaynin qofka. Rawaahu Tirmidiyun wa qawaahu Lbukhaariyu. Bukhaarina xadiidku xoog buu markaa u yeelay. Wa can Caamir ibni Rabiica qaal radia allaahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, asagoo ku tukanaya, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushii, xaysu tawajahat bihi, meeshay ula jihaysataba, meeshay ula jihaysato, ama qibla ha ahaato oo dhanka qiblada ee Kacbada, ama ha ahaata meel kale, ama bari ha noqoto, asagoo raaxiladiisana saaran una tukanaya, xaysu tawajahat bihi, meel allaala meeshay la aado oo rikaabka wejigiisu markaa yahay. Muttafaqun calayh. Zaada Albukhaariy, wuxuu ku siyaadiyey, yuumii bira'sihi, madaxiisu markaa ishaari jiray nebiga mar allaala marka uu rukuucayo ama sujuudayo, ila raaxilada gaadiidkiisa korkiisu saaran yahay. Sujuudda iyo rukuucdana wuxuu samaynayumi oo waa ishaaraye. Walam yakun, ma uusan ahayn, yasnacuhu, mid sameeya arrintaa, filmaktuubati, salaadaha waajibka ah. Xaaladdaa la tilmaamaya waa salaada sunnadaa keliya ee ma ahayn salaadaha waajibkaa mid sidaa markaa yeela. Oo salaada waajibka markuu qofku tukanayo waa soo degayaa oo wuxuu u soo degayaa dhulka, waa sujuudayaa, waana rukuucayaa. Amaa salaadda uu tukanaya hadday sunno tahay, qofkuna musaafir yahay, markaa qiblo muhiim ma aha. Meel allaala meesha deegiisa iyo wejigiisu yahay ayuu markaa u tukanayaa. Kacbada oo loo jeesto horaan u soo tilmaannayo, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala: waa kuu jeednaa, waana ku aragnaa celceliska samadaad wejigaaga ku soo celcelinaysid. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, qibladaad jeceshay baan kuu wareejinaynaa, ee fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam buu dhahla subxaana wa tacaala.
Saddex mar baa la tilmaamaa in meel aan qiblada ahayn in loo tukan karo. Marka koowaad ee qofka la tilmaamayo waxaa la leeyahay waa mar allaala marka Ilaahay sidaa uu tilmaamay, haddaad cabsataan farijaalan aw rukbaanan, idinkoo cararaaya, idinkoo gaadiidka saaran tukada buu dhahla subxaana wa tacaala. Dagaal baa lagu jiraa, dagaal islaam lagu difaacayay, diinta islaamkaa lagu jiraa. Xaaladdu markay meeshaa gaarto arrintuna waa kulushahay, xilli qiblo loo qaabila lama joogo. Hadday xaaladdu saa tahay dukada buu dhahla subxaana wa tacaala, idinkoo raajiliinoo cararayo ordaaya, idinkoo dabaabadaha saaran tukada. Xaaladdaa waa marka koowaad qofku hadduu mariid yahay, dhan qof qiblada qaabiliyana uusan u joogin, keligiina yahay, xilliga salaada la gaaray asaguna ka tegi maayo salaadee, kayfa amkin buu u tukanaa sidii suuro gashaa. Salaadiisu waa saxiixoo Rabbi baa yidhi fattaquu Allah ma stadactum, intaad kari kartaan markaa tukada, in allaala intaad kari kartaan tukada. Qofku mar allaala markuu musaafir yahay, salaada uu tukanaya salaad sunno ay tahay sida xadiisku tilmaamayo, asana waxaa loo wuxuu u tukan karaa meel allaala meeshuu u tawajuhayo markaa u soconayo. Weli waxaa la tilmaamaa marka ugu horaysa waa inuu qiblada qaabilaa oo daabadiisii qiblada la qaabilaa, kadibna uu xirtaa. Markuu xirta kadib meel allaala meesha rakaabkiisii wejigiisu yahay yuu markaa u tukanayaa. Musaafir baad tahay, salaad sunnaad tukanaysaa, gaarigagaad ku dhex tukan kartaa. Muhiimna maaha inaad qiblo markaa raadiso. Saa darteed baa xadiidku arrintaa uu tilmaamay, rasuulku waa ishaari jiray, laakiin walam yakun yasnacuhu, ma ahayn mid sameeya arrintaa fi lmaktuubati, salaadaha waajibka. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaa min xadiidi Anas, kaana wuxuu ahaa nebiga idaa saafara, marka uu safar yaa u safro oo fa araada uu doono an yatatawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuu la qaabili jiray binaaqatii hashiisa alqiblata qiblada. Marka ugu horaysay salaadda uu xidhanayo yuu qiblada qaabilayaa binaaqatihi alqibla, fakabbara, markaasuu xidhanayay salaadda, Allahu akbar buu leeyahay. Uma kadib sallaa, wuxuu u tukanayay xaysu kaana wajhu rikaabihi, rakaabkiisa iyo gaadiidkiisa meel allaala meeshuu jiro uu wejigiisu markaa yahay. Wa isnaaduhu xasan, sanadkiisuna wuu wanaagsan yahay. Oo haddii xataa ay u suuro geli weyso dhib kuma sugnoo, mar allaala markii uu jeesta iyo meeshuu u soconayo yuu markaa ku xidhanayaa waana soconayaa. Maday suurogeli kartay u suuragelaysa inuu qiblada la qaabilo kadibna uu xirto salaadii, waa sunno waana musaafir. Amaa waajib baad tukanaysaa, baabuurka waad joojinaysaa, waad soo degaysaa, dhulkaad ku tukanaysaa, sidii salaad loo tugtaad markaa u tukanaysaa. Wacan Abi Saciid radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi nebiga: alardu arladu kulluhaa dhammaanteed masjidun, waa meel lagu tukado, masaajid waaye, waa meel aad ku tukan karta, ila almaqbarata, qubuuraha mooyaane, iyo walxamaam, xamaamka meelaha lagu qubaysto ee musqulooyinka ah. Rawaahu Tirmidiyu walahu cilla ayuu xadiidku leeyahay. Saa darteed xadiisku waa saxiix, wuxuuna tilmaamayaa maqbarada, meelaha qubuuraha ah, iyo xamaamada, meelaha biyo kullaysigaee lagu qubaysto, inay mamnuuc tahay salaadaha. Dhulka waana soo tilmaannay markaan tayamumka maraynay, waxaana loogaga dhigay wax lagu tahaaro qaato iyo meel markaa lagu tukado. Amaa labadaa meelood waa laga qaas yeelayo, markaa ma jirto salaadi ma laha. Alardu kulluhaa masjid, waa meel lagu tukado, ila almaqbarata, maqbarada mooyaane, xabaalaha iyo walxamaam, xamaamka meesha lagu qubaystee makaanu bikululaysiga ah. Rawaahu Tirmidiyun walahu cilla buu yidhi. Laakiin xadiidku waxaa la tilmaamaya inuu markaa saxiix yahay. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: naha annabiyu, nebigu wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam, an yusalliya, inuu ku tukado qofka fii sabci mawaatin, toddoba meelood, toddoba meel in lagu tukado. Almasdalati waa qashinqubka, waalmajzarati waa kawaanka, waa meelaha hilbaha lagu qalo ama xoolaha, waalmakhbarati waa qubuuraha maqabara, wa qaaricati ariiqi, jidka bartamihiisa, waalxamaami, xamaamka, wa macaatini alibili, waa meeshuu geelu horto. Mar allaala markii biyaha darka la geeyo biyuhu cabo, geela meel buu fadhiistaayo markaa hortaa meelaha, iyo wa fawqa dahri baytillaahi, beytka Alle waa Kacbada dusheeda, Rawaahu Tirmidiyun wadacafahu, wana daciifiyey. Xadiisku waa daciif weliba jiddan baa la yidhi, aad buu markaa daciif u yahay. Sababtu waxay tahay waxyaabaha la tilmaamay iyo arrimooyinka xadiiskii siixi hadda aanu soo marnay, maqbarada iyo xamaamka, adilooyin baa markaa tilmaamay iyo wa macaatin alibil. Amaa inta ka soo hartay waxsaa markaa u tilmaamayo, adkaynayo, xoojinaya markaa ma jiro. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa toddoba meel. Ta koowaad waa masbalada, waa meelaha ee qumaanaha iyo qashinka lagu daadiyo. Meesha labaadna waa almajazarati, waa meelaha kawaanka ah, macnaha xoolaha meelaha lagu qalo. Midda saddexaad waa almaqbarati, waa qubuuraha. Dadayba ugu baxdaa salaada qubuur meelaan ahayn, salaada ay ka qabri dhowdahay dadaa aaminsan inay ka rafci badan tahay Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Masjidba masaajidka uu uga qabri dhow yahay ama suu qabri ku dhex yaala salaada la raadsadaa. Salaadaha iyo qubuurta waa la kala fogeeyaa. In badan baa loo baahanyay markuu dadku ahlu qubuurka ah ama qabriyaalka xaggooda intii cibaado laga fogayn kara in laga fogeeyo. Waatuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, war guryihiinna qabri ha ka dhigina ee salaadaha la aada, khaasan salaadaha sunnooyinka ah. War guryaha qubuur ha ka dhigina, qubuurahan lagu tukanin, ee salaadaha, cibaadaadka, waxyaabaha gobol ka mida ku sameeya. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa meelaha qubuurta ah cibaadada lala qasto inay aad iyo aad u wanaagsanayn. Marka maqbarada taa waaye, qaaricatu tariiq waa midda kale, waa jidka bartamihiisa. Xamaamka haddaannu soo tilmaannay waa meelaha lagu qubaysto, oo macaatin alibilna geelaa hortaa, wa fawqa dahri bayt illaahi, iyo beydka Alla dushiisa. Marka saddexdaa ayaa markaa suganoo macaatin alibilka ah, xamaamkii, maqbarada. Marka xadiisku daciif waaye. Wa can Marthad ibn alghanawi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo dhahaya: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, dhanka qubuuraha, walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina qubuurta, hana ku dul fadhiisanina, hana u tukanina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, oo xadiidku waa saxiixoo wuxuu tilmaamayaa qabri haddii uu hortaadu yahay, haddiisan waxba xaayla ama wax idinkala teeda uusan markaa jirin, ama ha ahaada qabri mtaqaanaa qofka meesha ku aasan, ama ha noqdo qubuuro kale ama meelaha qubuuraha ah, ha u tukanina. Walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanin qubuuraha korkooda. Hore waxaan u soo tilmaannay qubuurta xushmad gooni ah ayay markaa leeyihiin, inaad ku dul fadhiisata iyo waxyaabahaasoo dhan markaa lama oggola. Qof gurigiisa adoo ku kor fadhiistay markaa la mid noqonaysaa. Xushmad gooni ah ayay leeyihiin, khaasatan dadka muslimiinta qubuurahooda. Walaa waxay ku khasiseen yidhaahdeen ha ku fadhiisanina, fadhi caadiya lama diidine, ha ku markaa saxaroonaysaan iyo mar allaala markaad kaashaysaan ha ku fadhiisana noola jeedaa, laakiin wax sugan meehee. Walaa tajlisuu calayha, ha ku dul fadhiisanina buu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Marka qubuuraha xaaladoodu saasay markaa yihiin. Wa can Abi Saciid radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'a, hadduu yimaado, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka, falyandur, ha fiiriyo kobihiisa ha fiiriyo, fa in ra'aa, hadduu ku arko, fii naclayhi, labadiisa dacas, adan, dhib hadduu ku arko, aw qadaran ama wasaq, falyamsaxhu, ha ku masaxo dhulka, ha masaxo, ha ka tirtiro, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado. Akhrajahu Abu Daawud baa xadiidkaas soo saaray, wasaxaax Ibnu Qusaymana xadiidka uu saxiix yeelay. Xadiidka markaa uu saxiix yeelo, Anas baa mar la weydiiyey, rasuulku ma ahaan jiray sala allahu calayh wasalam mid dacaskiisa ama kobihiisa ku tukada? Qaala nacam, habuu markaa tilmaamay. Gaalgaal dhale maanta waxaa loo arkaa qofkii masaajidka kabala soo gala. Saa darteed baa axaadiistu waxay tilmaamayaan inaysan wax dhibaato lahayn, laakiin mar allaala marka masaajidka saan oo kale uu yahay ee laga yaabo wasaqdii waxyaabihii kale inay ku badato, laga yaabo waxyaabo fara badan oo dhiba inay markaa yimaadaan, ilaa masaajidka hadda waa marmar, waa balaad, waa waxyaabo noocaana, rog baa fidsan. In badan baa la tilmaamaa in aad yaad looga ilaaliyo wixii noocaas oo kale ah, laakiin waa inaad aragtaa arrintan inaysan ahayn arrin la diiday.
Cumrigaaga hal marba ha ahaaday inaad samayso waa wanaagsan tahay. In masaajidada la wasaqeeyo waa mamnuuc, sida noo imaan doonta baab dhanba. In masaajidada la qurxiyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo yay diintu islaamku markaa in badan tilmaantay. Waxaan hore u soo tilmaannay masaajidada xilligaa markaa lagu tukanayay inaba inay bacaad ahaayeen ama inay xasii qurux iyo waxyaaba noocaasay markaa ahaayeen. Intaasoo dhan markaa way jirtaa. Xadiidku waa saxiixo, wuxuu tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: axad adinka idinka mida hadduu masjid ka yimaado, kobihiisa ha fiiriyo. Fain ra'aa fii naclayhi adaa aw qadaran, najaase iyo adi iyo wasaq hadduu ku arko, ha ku masaxo dhulka, falyamsax waliyusalli fiihima, hana ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxu Ibnu Qusaymana, xadiidku markaa uu saxiix yeelay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa wati'a, hadduu ku istaago, axadukum midkiin alada, najaaso, bikhufayhi, qufaynkiisuu kula soo joogsado, fatuhuuruhumaa turaabu, waxa lagu daahiro daahiraya waa turaabta, ciiddaa markaa nadiifinaysoo lagu daahirinaya. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxu Ibnu Xibbaanna, xadiidku uu saxiix yeelay. Nebigaa waxaa layidhi asagoo saxaabada tujinaya, kobihiisana qaba, ayagunay kabahoodu qabaan, salaada gudaheedu ku bixiye sala allahu calayh wasalam, ayagana waa wada bixiyeen markay arkeen. Markuu salaada ka baxay buu dhahay: maxaa dhacod u bixiseen? Adaan ku aragnay bixiyey. Ani Jibriil baa ii yimid buu yidhi, markaasuu ii sheegay kabahayga inay adi ku yaalaan, inay kabahaygu wasaqaysayin buu ii sheegay, saasaan u bixiyey. Markaasuu rasuulku saadhahay sala allahu calayh wasalam: axadkiin hadduu masaajid ka yimaado ama meesha lagu tukanaya, ha fiiriya kobihiisa, haddii qada iyo qadar iyo wasaq iyo najaasuu ku arkana, ha masaxo, ciiddaa ku masaxo, hana ku tukada buu nebigu dhahay sala allahu calayh wasalam. Idaa wati, hadduu ku joogsado ama uu ku istaaga, axadukum midkiin alada, wasaq hadduu ku istaago ama najaasa, bikhufayhi, qufaynkiisa, fatuhuuruhuma atturaab, waxaa lagu daahirinayaa oo daahirinaya waxa waaye waa ciidda, turaabtaa daahir u noqonaysa. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Xibbaanna, xadiidku uu saxiix yeelay. Wa can Mucaawiyat alxakam radia allaahu canhu, Mucaawiya min alxakami radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inna haadihi asalaata, salaadan ee tan ah, laa yasluxu, uma sulxato, looguma talagelin, fiiha gudaheeda, shay-un shay oo min kalaami annaasi, dadka hadalkooda ah. Innamaa huwa altasbiixu waaltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan, intaasaa loogu talagalay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa salaada gudaheeda inaan loogu talagelin dadka le hadalkoodii hadalkoodaba, waa in lagu mashquulaa tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la akhriyo, dikri ilaah subxaana wa tacaala. Salaada shaqada lagu qabta intaa waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku qayb dheer buu lahaa. Mucaawiya ibnu Xakam ninka lagu magacaabo oo islaamnimada markaa ku cusub baa salaada soo galay. Mar allaala markii salaada la galaa, nin salaada ku dhexindhisay baa la yidhi alxamdulilah wiil, markaasuu dhaha yarxamuka Allah, salaaddii gudaheeda. Intaa kadib baa dadkii saa indhaha ugu soo taagtaageen, saasay dadku ugu soo taageen indhaha. Markaasuu yidhi wax kaleba maya, hooyooyinkood hawaayaane maxay iga rabaana iisoo fiirinayaan, waa ka daray. Markaasay sacbada waxay garaaceen cajarooyinkooda. Markaasuu yidhi waxaan rabay inaan sii hadlo oon dhibaato sii gaarsiiya, laakiin markaan dareemay oo aan fahmay inay i aamusinayaan, waan iska aamusay buu yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey salaadda markii laga baxay, wallaahi ma arkin macallin ka naxariis badan kana tacliim wanaagsan suu dadka wax u barayo nebiga sala allahu calayh wasalam. Wallaahi baan ku dhaartay, maa hararni, ima canaananin, ima garaacin, ima caynin. Waa ii wacyey, wuxuuna ii yidhi: inna haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shay'un min kalaami annaas, innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Saasuu nabiga ii baray sal allah calayh wasalam. Markuu ii wacay wuu cabsaday la garaacayo, waxaasuu markaa mooday. Saa darteed wallaahi macallin ka naxariis badan oo ka tacliim wanaagsan oo ka wax badan ma arkin buu nebiga sala allahu calayh wasalam. Doqon baa tahay iyo saanaa tahay iyo nacas baa tahay iyo maxaa saa u yeeshay, maxaa dadka ima dhihin. Wuxuu ifahamsiiya salaadda macaanideeda iyo wixii markaa loogu talagalay. Marka rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Zayd ibni.